Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofaha ayaa la diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah xisbiga Dan Qaran oo shirweynihii ugu horeeyey Muqdisho ku yeeshay iyo ergadii ugu badneed oo dooratay hogaanka xisbiga. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya oo kulan soo dhaweyn ah u sameysay agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda. Jaamacadda Banaadir oo kulan u qabatay ardayda fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee dalka. Qodobada dibadda een kugu talagalnana waxaa ka mid ah Trump oo safar ku maraya Khaliijka oo maanta gaaray dalka Boqortooyada Sacuudiga. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xisbiga Dan Qaran ayaa shirweynihii ugu horeeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo ergadii ugu badneed oo dooratay hogaanka xisbiga. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka waramaya.
Hala soo baxo, kaararka hala qaato, gabdhahana ha loo codeeyo.
Xisbiyadana waxaan kula dardaarmayaa xisbiga Dan Qaran iyo kuwa kaleba inay aada u dardargeliyaan oo ay ka qayb qaataan.
Bulshadu qaybaheeda kala duwan inay codkooda ku ritaan, in la helo golayaal deegaan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynihii koowaad ee urur siyaasaadka Dan Qaran, kaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay, wuxuuna ahaa shirweynahan mid taariikhi ah oo lagu jihaynayay ururka. Shirweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 1000 ergo oo matalayay xubnaha xisbiga, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo martisharaf ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shirweynaha ayaa waxaa lagu ansixiyey go'aano iyo xeerar muhiim ah oo saldhig u ah dhismaha ururka, waxaana ka mid ahaa dastuurka iyo doorashooyinka, iyadoona la doortay guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha guud ee ururka. Waxaa sidoo kale la doortay xubnaha golaha dhexe, kuwaasi oo matalaya qeybaha kala duwan ee ururka. Intii uu socday shirka ayaa waxaa khudbado kala duwan oo dhiirigelin iyo talooyin leh ka jeediyey odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, madaxda ururada kale iyo martisharaftii lagu casuumay.
War badan wax mataraayo, macnaha muhiimadda waxay ahayd dadku inay xisbiye aadaan oo la helo qof iyo cod. Qofkas codkiisa si ugu ciil baxane waxaa ka xigtay inuu baxo qaybaha codbixinta, uu tago, kaararka soo qaataan. Qofka markuu kaar soo helo oo heli karaa inuu codkiisa ku ciil baxo, si micnaha maxaa la yidhaahdaa, oo wixii uu rabana oo dhihi karo yes, wuxuun rabin oo dhihi karno. Haddii markaas aad rabto qof haweene aad raadinaysay, macnaha markaasna aa is lahayd qofkaas waxaa lagu ciilayaa amba reehebelnimo amba xoolo la'aan, si marka maanta codkaaga keliya adoo siin kara inaa xaafadaha la jooga maahan. Hala soo baxo, kaararka hala qaato, gabdhahana ha loo codeeyo.
Xisbiyadana waxaan kula dardaarmayaa xisbiga Dan Qaran iyo kuwa kaleba inay aada u dardargeliyaan oo ay ka qayb qaataan sida ugu fiican ee dadweynaha codkooda ay ku heli lahaayeen. Xisbigan gaar ahaan waa xisbi ku soo biiray, horeyna u jiray, laakiin waayahan aan shaqo qabanin, laakiin maanta la dahfuri lana ansixiyey dastuurkiisii iyo xeerkiisii. Waa soo dhawaynaynaa 100%. Xisbigu waxaan kula dardaarmayaa inuu cadaaladda ku dadaalo. Cadaaladda waa shayga saldhigga ugu koowaad waaye.
Bulshadu qaybaheeda kala duwan inay codkooda ku ritaan.
In la helo golayaal deegaan oo shaqaynaya oo ku tartama degmooyinka caasimadda iyo gobolladaba ku tartama in la helo. Waxaan marka bulshada ku boorinayaa, muhiim bay inoo tahay inaynu ka shaqayno waxyaalaha bulshadu ay ka helayaan, isbeddelka ay ka helayaan.
34 sano aniga hadda aad ii jeediin oo aan indhaha lahayn, dowladdii markay dhacaysay 20 jir aan ahay. 34 sana waxaan taagannahay nin hore naga taagana le idinku qabiilaan nahay. Ninkaas wasiirka naqday waa reer hebel, ninkaan maaree naqday waa reer hebel. Wasaaradihii iyo wakaaladihii waxaad ogtihiin waxaa ka buuxa dad qabiil lagu keena, hal qof oo imtixaan laga qaada ma jiro. Cadaalad darradu arkay marayso. Idinka marka waxaa la idinka rabaa inaad dhegaysatiin waxay idin anfacaya. Annagoo odayaalaan nahay. Xisbiga maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa qof kasta inay gasho. Qof kasta hadday gashana, waxaa madaxweyne ku naqaa ninka Puntland ka yimid, ka Hargeysa ka yimid, ka Koonfur Galbeed ka yimid, ka Xamar ka yimid, ka Hirshabelle ka yimid. Ninkii markaas wax naqda dadkau ka dhexeeya. Hadda nimaa wasiir naqanaya, madaxweyne naqanaya, wax kaa naqanaya, waxaa la leeyahay wasiirka reer hebel waay, isaguna waa isu aqoonsan yahay, adiguna waa aqoonsanta. Ma waxaasaa dowladda? Dowlad maaha. Marka xisbiga Dan Qaran ee maanta aan ka soo qayb galnay wadajirkiisa iyo ansixidiisa oo la ansixiyey, xisbiyada aan yacni aada u rijeeyeyno wuxuu ku jiraa in dadku ay cadaalad u baxaan, waxna ay doortaan.
Ururka Dan Qaran waa soo dhoweyneynaa, waa ansixinnay qodobadii muhiimadda inta badan oo dastuurka ahay oo ditoorka uu ka warbixiyey. Runtii si fiican aan u dhegaysta aniga markaan muusahay, waa ku qanacsanahay, waana ku ansixin. Markaan taas ka gudbo, runtii dhallinyarada maanta nasiib aad leedihiin, waxaa ku soo aadeen waqti ay furan yihiin, la bilaabay xisbiyo oo dhallinyarada runtii ay aada uga faa'iidaysan karto.
Dal hadduu burbur gaaro, doorasha dawadii ah, qaran dooni barwaaqo, doorasho uu dareeraa. Waqti badan ayaan ka shaqaynaynay in dadku ay doorasho aadaan oo laga guuro 4.5-ka, qabyaaladda iyo doorasho dadban. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay garan doonaan in oday dhaqameed laaluush ka soo qaatay xildhibaan iyo xildhibaan madaxweyne laaluush ka qaatay in laga baxo. Qof walba oo jaanis oo maanta uu heli karo inuu wax doorto iyo in la doorto. Marka waxaan anna idinku dhiirigelin lahaa in kaararka codaynta la qaato oo gacantiina aad ku ciil baxdaan, qofkaad rabtaanna aad ku doorataan, qofkaad diidaysaanna aad ku diidaan.
Ururka Dan Qaran ayaa wuxuu u taagan yahay inuu noqdo codka shacabka kuna shaqeeyo danta guud, iyada oo laga duulayo mabaadi'da dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo horumarka bulshada. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameysay agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Nairobi ayaa lagu soo dhoweeyey agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Maxamed Xuseen Gaas. Kulankaas soo dhoweynta ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, waxaana kasoo qaybgalay ganacsato, culimodiin iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Cabdidiini. Safarka agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah sidii jaaliyadda ay kaalin weyn uga qaadan lahayd horumarka dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin garab istaaga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweynta agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan howlgallada dowladda Soomaaliya ee ka wado qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee waaxda jaaliyadaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waa markii ugu horreysay oo agaasimuhu uu banaanka usoo baxo, wuxuuna ka bilaabay jaaliyadda Kenya inuu u yimaado, xogteeda ogaado, xafiiskeeda uu soo booqdo. Waayo, waxaa la rabaa ummad qofku markuu hogaaminahayo Waa inuu xaqiiqo cad oo dhaba ku hogaamiya. Agaasimahan waa agaasimihii ugu horreeyey ee intuu banaanka usoo baxa yidhaahda: "Waxa aa sheegaysaan itus oo itaabsi, waxa aa sheegaysa itus oo itaabsi." Male awaal lama rabo, waxaa la rabaa wax xaqiiqa, wax cad, dadku waxay hayaan inuu haddaa la kureeyo la ogaado. Agaasima, halkan kusoo dhawow, xafiiskan adaa madax ka ah, aragtidaaduu ku furan yahay, aragtidaaduna ku shaqaynaya. Dadka Kenya jooga baan rabaa inaan kaaga warbixiyo. Waxaa jira baahiyo tiro badan oo loo baahan yahay inay waaxda qurba joogta Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibaddu inay ka shaqayso u taalla. Wax badan hore loogama shaqayn, jaaliyadaha isku xidhkoodii lagama shaqayn, jaaliyadaha baahiyadoodii iyo dukumentiyadoodii iyo waxay u baahnaadeen iyo dhibaatada dadka banaanka lagu hayo o dhan lagama shaqayn. Waxaa laga shaqaynaya waxaa isleeyahay waxay ahayd wax aan haddaa la kureeya u qalmin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanka jooga, waayo baahiyo badan baa jira. Waxaa jira haddaa la kureeyahay howlo badan oo banaanka yaalla.
Agaasime, dalkaaga, dadkaaga Soomaaliyeed oo jaaliyaddii waa ku halkay taagan yihiin, guddoomiyihin waa dhex fadhiya. Guddoomiyihi inta uu sheega run waaye, annaga inta uu sheegaan raacsana, soo ma raacsani? Inta uu sheegaan raacsana annaga intaasaa noo hadala, intaasaa noo go-an, intaasaa go-aan noo ah. Aniga dhaqanka ummadda Soomaaliyeedan u taaganahay, jaaliyadda Soomaaliyeedan ugu taaganahay, wax alla wixii laga rabo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba intaba u taaganahay.
Madaxda, mas-uuliyiinta ururada iyo dhammaan imaamyada, mansab kastaad ku joogtay, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabacda salaam, waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta magaalada Nairobi nagu soo booqday xafiiskeenii agaasimaha waaxda qurba joogta. Waxaan leeyahay, agaasima, soo dhawow. Waxaan nahay odayaashii jaaliyadda, ganacsatadii jaaliyaddan ka mid nahay. Waxaan kugu soo dhaweyhaynaa gacmo furan iyo walaaltinimo. Sida aad maaragtay shaqada lagu dhiibana waa shaqo culus. Haddaad dadka aysan ogeyn, Soomaaliya waxaan qiyaasayaa wixii 90 ka dambeeyay dunida u kala fiirta. Intaas dunida ku kala maqan adaa u madax duqoodiyaa tahay. Xilkaas maalintii lagu dhiibaa mas-uuliyadda ay ku fuushay. Horta waxaan ku leeyahay, kusoo dhawow. Kenya waa xarunta labaad haddii ama hooyada labaad ee Soomaaliya markii laga soo tago. Lamid maaha jaaliyadaha kale taariikhiyan haddii la fiirsho iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaan. Waxaan nahay jaaliyadda ugu badan ee dibadda degan markii loo eego jaaliyadaha. Tan kale, waxaan nahay jaaliyadda ugu waxqabadka roon markii Soomaaliyana la yidhaah. Waxaan qiyaasaynaa safaaradda Soomaalida ee Kenya raggii dhisayaan ka mid nahay. Jaaliyaddaani waxay ku guulaysatay inay safaaradoodii dibna usoo ceshtaan, dibna u dhisaan. Waan malaynaya waad tagtay, quruxdaas iyo sharaftaas Soomaaliya jaaliyaddaana iska leh. Waxay ku guulaysteen dadkoodii yani joogay dhulkan xilliyadii koroonaha dhibaatooyinku ay dhaceen, xafiiskaana waa xafiiskii laga bixinayo warqadaha dadka dalka dib loogu celinayo.
Kulan aada farxad u leh run ahaantii. Kulankan runtii maanta qurba joogta ee halkan joogto ee Kenya nagala soo qeybgalayo agaasimaha Maxamed Xuseen Gaas oo halkan marti noogu ah. Martigelintaasna runtii Cabdulqaadir Diini halkan isagoo guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaaliyeed ee Kenya ah. Waxaan rabaa in aan marka ugu horeyso ugu hambaliyeeyo soo dhaweynta aana soo dhaweyseen. Run ahaantii agaasimahana aad soo dhaweyseen. Annagana runtii Soomaaliya baan joognaa oo waxaan rabnaa runtii in hawshan ee qurba joogta ah ee buska laga kiciyo oo xuquuqda qurba joogta ee maanta Kenya in xuquuqdooda loo soo dhiciyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Maxamed Xuseen Gaas, ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in wax laga qabto qof walba oo Soomaaliya dhibaato haddii ay ku haysato dalalka dibadda.
Waan ku faraxsanahay, sharaf bay ii tahay in maxay ahayd aada soo dhaweyseen inaan soo booqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr kelmadood oo marka koowaad waaxda qurba jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo ka duuleysa siyaasadda hoggaanka waddanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, ama siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, Waxa weyaan annaga direction baa nala siiyey. Direction waa tilmaan, qorshaa naloo dhiibay. Qorshaha naloo dhiibay waxa weeyaan in siyaasadihii hore ee qurba joogay waddanka soo gaadha usoo gurmada wax lagu daro, oo qurba joogta laftooda dhibaatada haysata ama caqabadaha dowladaha iyo waddamada jooga ay kala kulmayaan wax laga qabto. Waddanka madaxda way ka go-an tahay waddanku inuu amni helo, horumaro. Waad ogtiin, shidaalkii baa la qodayaa, dagaal baa maxaa ahayde waddanku ku jiraa. In qurba joogtu wixii karaankooda ay dowladdoodii iyo waddankoodii garab istaagaan waa waxa laydinka filayo. Wixii caqabadaha oo idin haysta oo dowladnimo u baahanna dowladdu waxbay ka qaban. Qurba joogta iyo jaaladuhuna dowladnimo kama maarmayno, iyo dadka waddan gudihiisa jooga dowladnimo dhibkay leedahay waan aragnay. Waddankiini waa idiin baahan yahay, idinkuna waddankiini iyo dowladdiini waad u baahantihiin. Annagu baahiyaha aada qabtaan wax badan baanu ka qaban doonaa, waanu istaagi doonaa. Cidna ku tixgelin mayno, cidna uga xishoon mayno. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo dhibaato meel ku haysato waddanka ka baxsan, dhibaatadiisa waxbay ka qaban doontaa dowladdu.
Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Jaamacadda Banaadir ayaa kulan u qabatay ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Wariyaheena Ismaaciil Yowrow ayaa noo eegayay xogta warkaasi.
14-ka Juun, 14-ka Juun maanta maxaan joognaa? May meeqa waay? 13. Hal biloo kaamilaa ka haray, hal bil ayaad haysataa.
Walaalkay amba walaashay ayaa galay kuliyaddaas, anigana kuliyaddaas ayaan rabaa, ayadoo aysan hayn qorshahaaga. Sideedaba doorasho hagaagsan ayaa dhista mustaqbal wanaagsan. Haddii
Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay soona qabanqaabisay Jaamacadda Banaadir, waxayna daarneyd hagidda ardayga fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka, kuwaa oo sanadkan gelaya imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda, siday u xulanayaan kuliyadaha ku habboon guusha imtixaanka qaranka kadib. Muddo 6 isbuuc ah ayay Jaamacadda Banaadir barnaamijkan soo waday, iyadoo maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahne gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, gudoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, xubno ka tirsan maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, aqoon-yahano Soomaaliyeed, boqolaal ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray madaxa kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Banaadir, Professor Jilani Qaasin.
Waxaan idinku soo dhoweyneynaa xaruntan oo la yidhaahdo Cadow Campus ee Jaamacadda Banaadir ka tirsan. Ardada gobolka Banaadir sanadkani dhowr barnaamij ayay ku qabsadeen goobtan. Fadliga bacdallaahi waxaa iska leh guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Alustaad Cabdiqaadir Xasan, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, iyo maamulayaashii dadaalka badan geysteen oo ardadoodii la jeclaadeen in ay indhaha u furaan si ay maaragtay uga guulaystaan imtixaanka kusoo food leh, insha Allah. Ardayda dugsiga gobolka Banaadir waxaan leenahay, Jaamacadda Banaadir waxay idin leedahay welcome, ku soo dhowaada xaruntan idinkaa iska leh, goobtan idinka idin furan tahay.
Dhinaca kale, Axmed Cusmaan Nuur, hormuudka culuumta bulshada, iyo Nuur Cabdulle Afrax, hormuudka kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha Jaamacadda Banaadir, ayaa dhankooda la dardaarmay ardaydan galaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda, iyo sidoo kale iyagoo u sharaxay hababka ay u dooran karaan kuliyadaha ay baranayaan.
Natiijooyinka la keeno waxaa lagu kala galaa waxaa loo yaqaana kuliyadaha. Jaamacadaha qaar arda aan ahayn ee ma geli kariyo kuliyadaha caafimaadka. Marka haddii darajadaadu ay liidato, waxaad noqonaysaa inaad door birdo kuliyado kale oo aadan jeclayn. Ardayga waxaa laga rabaa inuu u jiheysto halka niyaddiisa ay rabto.
U jihaysto maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haddii aad rabtay inaad dhigato kuliyad la yidhaahdo computer science ayaad rabtaa inaad dhigato, ayadoo ay kuu qorsheysneed barashada computer science, haddii aad aaddo kuliyad department banking and finance, haddii aad aaddo banking and finance waxba kama keenaysid. Marka hore qorshahaaga muxuu ahaa? Naftaada maxay jecleed? Computer science ay jecleed, soo maha? Marnaba wax aan kuu qorshaysnayn ha kula daaranin saaxiibka. Marnaba ha dhihin walaalkay amba walaashay ayaa galay kuliyaddaas, anigana kuliyaddaas ayaan rabaa, ayadoo aysan hayn qorshahaaga. Sideedaba doorasho hagaagsan ayaa dhista mustaqbal wanaagsan. Haddii
Waxyaabaha dadku markay jaamacadaha xulanayaan ay ku xushaan, waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah jaamacaddan imise sano oo guul ah ayay soo jirtay, si aysan berri markii aniga aan ka baxo jaamacadda aysan qadka uga bixin. Marka Jaamacadda Banaadir waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday burburkii kadib in ummadda Soomaaliyeed aysan ka kala go'in waxbarashadii. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Si gaar ah waxaa kusoo dhawaadaan kuliyadda culumta bulshada ama Faculty of Social Science oo bixisa saddex program oo kala duwan. Mid wuxuu ka mid yahay xiriirka caalamiga ah, midna waa political science, midna waa social work iyo public administration oo arday badan ay ka qalin jebiyeen.
Dhinaca kale, Professor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Banaadir, ayaa dhankiisa jiilka cusub ee sanadkan shahaadiga ah la dardaarmay.
Jaamacadda Banaadir, sidaa maqasheenba, waxaa la aasaasay sanadkii 2000. Marka sanadkan waxay u tahay 25 sano, waa rubuc qarni weeye. Dadka aasaasayna waxay ahaayeen aqoon-yahan Soomaaliyeed oo horay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wax ugu soo bartay, waddanka ka shaqeeyey xaaladihii dagaalada sokeeye, una badnaa dhaqaatiir ayaa aasaasay jaamacadda. Ujeeddada weyn oo laga lahaana waxay ahayd inay fursad waxbarasho u furto ardayda Soomaaliyeed ee waddankooda wax ku bartay si ay ula tartamaan una jaanqaadaan adduunyada kaleeto. 2000 ayaa ra'yigaa la go'aansaday ayadoo isku tashi la samaynayo. Jaamacadda marka waxay ku suntan tahay inay tahay jaamacad ay leeyihiin, aasaaseen, ka fakareen, maalgeliyeen, waqti ku bixiyeen dad Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeeda, looguna talagalay ummadda Soomaaliyeed. Marka ma ahayn jaamacad mashruuc ku timid ama jaamacad hay'ado ajnabi ah ay maalgeliyeen oo markaa dad shaqaalaha inta la qoray la yidhi fura jaamacad, ma ahayn. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahana waa midda daata aan sheegay oo ahayd in jiilka cusub ee mustaqbalka oo hadda maanta ay nagala fadhiyaan qayb ka mid ah ay u samayso fursad waxbarasho oo adduunyada ay kula jaan qaadaan.
Sidoo kale, Maxamed Axmed Siicow oo ah maamulaha dugsiga Al Hidaaya kuna hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada maanta lagu casuumay ardaydooda munaasabadan ayaa dhahay sida tan.
Haddii doonaa inaan ka faa'iidaysan doono khayrka roobkii habeen dhexdaas oo kale camal ayaa noo digi doona haddii Ilaah yidhaha waxa ka bacdi inaan ka faa'iidaysan doono oo aan u sheekayn doono ardada naga dambeysa oo maarata waa la soo wadaa maalmaha dhan waa la soo waday, hadda kuwana naga dambeyn waa la soo wadi doona. Sidoo kale, maadaama jaamacadda ay hadda noo faahfaahisay qaybo ka mid a kana dhawaajisay inay minxooyin ardada Soomaalida u deeqayso, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana guul weyn. Ma lagu arki jiro xoogaha, laakiin hadda hadday noo dhawaajiyeen wax badan inaan la shaqeyn doonaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ahna guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa ardayda fasalka afraad u sharxay habka ardaydu ay ku wajahayaan imtixaanka qaranka ee shahaadiga.
Jawaabaha warqadaha su'aalaha imtixaanka, warqadaha ay su'aalo ku daabacan yihiin oo lagu siin doono, ha ku kor jawaabin. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay ilduufaan oo kuwa doorashada sax iyo qaladka warqaddii inay ku kor shaqeeyaan laga hadhow warqadiisiina uu qaato, kan uusan kusoo guurin. Waxaa laga rabaa kan kusoo guuro, hadday sax iyo khalad tahay, hadday su'aal toosa ay tahay, hadday goobo geli tahay, hadday isku aadin tahay, kulli kanaa kusoo guurinaysaa. Waayahay, fadlan si muuqata u qor lambarada su'aalaha aad ka jawaabtay. Haddaayna waa idiin sheegay, dadka imtixaanka saxaayo waxay leeyihiin lambaro jawaabay leeyihiin. Aniga jawaabta koowaad iyo labaad haddaan leeyahay, buuggan waxaan ka fiirinaa ja kow iyo ja labaan ka fiirinaa.
Jawaabaha nambaradooda ha ka tegin, meesha lagu qorayna waa idin tusi doonaa. Fadlan si saxa oo muuqato ugu dolqor magacaaga iyo tiritaxanahaaga roll numberkaaga buugga jawaabaha. Waa meeshaan, meeshaas xariiqmuhu ay ku qoran yihiin, waa kaas. Inta waxaa ku qoran magaca ardayga. Labadaas magacaaga oo afaran ayaad ku qoraysaa. Waxaynu kugu qoreen kaarka imtixaanka lagu siin doono ee roll numberkaaga iyo macluumaadka dhan waxay ku qoreen kaarka lagu siin doono. Marka magacaaga inta ku qoraysaa, dugsigaagii waa dugsiga hadda aad dhigatid ee aad wax ku soo baratay ee form fourka aad ka tahay magaciisa ku qoraysaa, xarunta aad imtixaanka ku gelaysid.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa munaasabadda soo xiray lana dardaarmay ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka.
Maalin farxadeed weeye, waa maalintii ugu dambeysay ee barnaamijka jihaynta dugsiyada gobolka Banaadir aan qabanayno, oo runtii barnaamijkan ay iska kaashadeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Banaadir. Waxaa runtii farxad noo ah muddo inaan soo wadnay 6 isbuuc oo xiriira, halkaas oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 50 dugsi oo ka tirsan Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Intaas waxaanu aada uga shaqaynaynay. Waxaa noo yimid 2100 arday ayaa ka soo qayb gashay 6-daa usbuuc oo ka faa'iidaysatay barnaamijka jihaynta dugsiyada gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa Midowga Dugsiyada shaqada wanaagsan uu qabtay ee jihaynta ardada uu sameynaya, uu la wadaagahayay barnaamijka siday u diyaargaroobin lahaayeen gelitaanka imtixaanka dugsiyada sare. Runtii waxa weeye Jaamacadda Banaadir haddaan nahay waxaanu diyaar u nahay inaan soo dhaweyno ardadeenna, kuna soo dhaweyno xarumaha Jaamacadda Banaadir. Jaamacadda Banaadir waxay leedahay ilaa iyo shan xarumood. Waxa weeye xarun waxay ku taallaa cusub isgoyska Ex Control ee Balcad oo dhowaan la furi doono haddii aan la idmo, ardada dugsiyada gobolka Banaadir halkaa imaan doonaan. Xarun waxay ku taallaa campuska Doctor Shahiid ee kilometer 13 ee Garasbaaley. Laba xarumoodna waxay ku yaallaan meeshan Cadow 1 iyo Cadow 2 oo aan ugu talagalnay ardayda inaan u soo dhaweyno kuna jihayno waxbarashada. Jaamacadda Banaadir maxay tahay marka? Jaamacadda Banaadir waa xarun waxbarasho oo u diyaarsan environmentigeeda inay ardayda ku soo dhaweyso meel waxbarashada ku habboon oo leh agabyo waxbarasho iyo laabab loogu talagalay ardayga in mustaqbalka iyo jiilkiisa lagu dhisaayo ee kor loogu qaadahayo aqoonta ardayga Soomaaliyeed. Jaamacadda Banaadir waa xarun laga soo shaqeeyey loona diyaargaroobay inay ka shaqayso siday bulshada jiilka cusub u gaarsiin lahayd waxbarasho tayeysan iyo aqoon, si ay u noqdaan mas-uuliyiintii iyo hogaamiyaashii dalkan ay u noqon lahaayeen. Aqoontu waa furaha guusha weeye. Aqoontu waa furaha guusha. Aqoonta qofka bani aadamka waxaa la rabaa in uu yeesho wax loo yaqaano behavioral change iyo attitude inay wanaajiso. Qofka aqoonta le waa inuu ka duwanaadaa qofka aqoonta aan lahayn, waa inuu ka duwanaadaa sidii uu wax u gaari lahaa, miraha u abuuran lahaa, waxna u kasban lahaa.
Ismaaciil iyo Baro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Iminkana haddii aan eegno qodobada dibadda aynu kugu talagalnay, Trump oo safar ku maraya Khaliijka ayaa maanta gaaray dalka Boqortooyada Sacuudiga. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa noo soo koobaya faahfaahinta wararka dibadda.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah uga degay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoo halkaasi ka bilaabay safarkiisa rasmiga ah ee Bariga Dhexe. Diyaaradda Air Force One ee siday madaxweyne Trump ayaa waxa ay goordhow caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee King Khalid International Airport, iyadoo uu halkaasi ka bilowday kulan muhiim ah oo uu la leeyahay hogaanka ugu sarreeya Sacuudiga sida dhaxal sugaha. Madaxweynaha waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka dhaxal suge Maxamed bin Salmaan iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga. Roog cas ayaa loo dhigay Trump, waxaana si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka King Khalid, iyada oo la hor suray calanka Mareykanka, iyadoo ciidamadana halkaasi ay si diiran ugu soo dhaweeyeen. Soo dhaweynta ayaa ahayd mid si weyn loo agaasimay, taasi oo muujinaysa xushmadda iyo muhiimadda ay Sacuudigu siinayaan booqashada Trump.
Kulanka ugu horeeya ee labada hoggaan, Madaxweyne Trump iyo dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan, ayaa si hordhac ah goordhow u bilowday. Isla garoonka King Khalid ayuu halkaasi uga bilowday kulanka. Kulankan ayaa lagu sheegay mid looga arinsanayo ajandayaasha la xiriira iskaashiga labageesoodka ah, gaar ahaan dhanka ganacsiga, difaaca iyo tamarta. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa ka mid ah wafdiga Trump, isaga oo lagu wado inuu qeyb ka noqdo kulamada heerarka sare ee lagu wado in lagu qabto magaalada Riyaad maanta oo Talaado ah. Wafdigan culus ayaa muujinaya sida uu Trump u daneynayo xiriir qoto dheer oo cusub oo u dhexeeya Mareykanka iyo wadamada Khaliijka. Booqashadan ayaa ah tii ugu horeysay ee Madaxweyne Donald Trump uu ku tago Bariga Dhexe tan iyo markii mar kale dib loo doortay horaantii sanadkan. Waxaana diiradda la saarayaa sidii loo heli lahaa maalgashi ballaaran oo gaaraya ilaa 2 trilyan oo dollar, waxaana la doonayaa in laga helo dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Maalgashigaasi ayaa qeyb ka ah qorshihiisa lagu horumarinayo dhaqaalaha Mareykanka. Waxaa la filayaa in maalinta Arbacada ah oo biri ku beegan uu Madaxweyne Trump usii gudbo dalka Qatar, halkaas oo uu kula kulmi doono dowladda Qatar ka hor inta uusan Khamiista u wareegin Imaaraadka Carabta oo safarkiisa Khaliijka uu kusoo gabagabayn doono. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo weliba warbaahinta caalamka ayaa si weyn indhaha ugu haya socdaalkan, iyada oo u arka mid dib u habeyn ku sameyn kara doorka Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka.
Guud ahaan daawadayaal, warkeenii waa naga intaa. Warka horlacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaal ah.